Waxaan soo saarnaan cunaynaa annagu, ama hayso ama cunaqabatee ama waxaad adig ku taalla. Waayahan dambe waad ogtihiin oo odayaasha iyo dadku waxay aada u cunaan cambuula iyo wax kale. Iga daa bariiska, iga daa cambuulaystii, baasta iga daa, may cambuulo ma haysaa dalka. Marka waxaan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa dhaqaalaha waxaa lead ka ah oo ka noqon doona private sectorka. Ma aha in dowladdu, xukuumaddu inay meel ay iska fadhiisato ayadu wax wadadaysa, ma aha. Dhaqaalaha waxaa haya private sector, sectorka haya dadka waxaa shaqaalaysiinaya private sectorka shaqaalaysiinaya. Innaga kuweenna iyo kuwa kale oo dibadda inooga imaan doona intaba waxaan rajaynayaa in waddankan si weyn loo maalgashado ayaan rajaynaya haddii la idhahdo. Marka taasna waa socotaa, si weyn baan iyadana u wadnaa haddii la yidhahdo. Priorityna saasay noogu tahay oo NTP ga marka la fiiriyo private sectorkeenu saasuu leadka u qaadan doonaa insha Allah. Sidaad ogtihiin, suuqyada caalamiga laftooda innaga wax soo saarkeenna waa u furan yihiin, weliba canshuur la-aan. China ayaan maalin dhaweyd la heshiinay oo wix alla wixii aan soo saarno canshuur la-aan suuqaas weyn waa inoo furan yihin u galayaan. Marka innaga inagu xidhan tahay waxaan soo saarnay iyo qualities waxaan soo saarno ayay inagu xidhan tahay, laakiin waa suuq inoo furan. Waxaad ogtihiin East African Community aan ku biirnay oo ayaga lafteedu suuq weyn oo dad maxaan ku dhahaa nus billion ku dhow ay aan ku biirnay. Waxaa laynaga rabaa inaynu aan fursad u haysanaa inaan u dhoofino ayagana oo waxaan haysano aan geyno. Ayadana fursaddaasi way inoo furan tahay, waana fursad qaali ah oo muhiima waaye. Intaasoo dhani waa fursado jira oo wax soo saarkeenna ee aan kor ugu qaadi karno haddii Ilaah idhaahdo. Aanan niyeysannahay insha Allah inaan kor u qaadno arrinteenna, aan kor ugu qaadno. Bandhigan oo hadda maanta wasaaraddu soo bandhigtay waxa uun aan uu yahay introduction iyo itijaah uu caddaynayaa meesha ay xukuumaddu u socoto iyo meeshay dowladdu u socoto iyo sida loo qiimeynayo iyo siday priority ay noogu tahay arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Marka in dhammaanteen aynu sidaas aynu u wada fakerno, isku duubnaano, kana shaqayno sidaynu usoo saaran wax soo saarkeena aynu xoojin lahayn ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waa arrin ka soo bilaabanaysa security-ga ilaa wada shaqaynta xukuumadda iyo private sectorka iyo public sectorka ay wada shaqaynayaan oo ay si dhow wada shaqaynayaan, iyo soo dhoweynta investorska ka imaanaya ee dibadaha ka imanaya. Waxaan aada ugu adkaynayaa dadkeenna ganacsatada iyo private sectorkeennu inay xoog saaraan wax soo saarka oo ay hantidooda geliyaan wax soo saarka. Faa'iidadu meeshaasay ugu jirtaa. Suuqaqna saan sheegnay waa buuxaan, meel kastay ka buuxaan. Dowladda waxaa saaran inay abuurto suuqyadii, waana ka shaqaynaynaa annaga. Ciddii qaadan lahaydna weydiiya, laakiin soo saara. Marka in la soo saaro waa muhiim. Marka halkaasay faa'iidadu ka imanaysaa. Marka aynu dhammaanteen ka wada qaab qaadanno wax soo saarkeenna, aynuna maxaan ku dhahaa, Suudaantu markii ay qabsadeen askartu, militarigu, kuwan hadda maaha, kuwii ka hore, waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn maadaama ay maxaan ku dhahaa ay military ay dal ku qabsadeen. Marka way isku tashadeen. Marka waxay dhaheen "Na'kulu mima nasrac", waxaan cunaynaa waxaan soo saarnay annagu. Go-aankaasay gaadheen. Marka waxay gaadheen markii dambe dee inay dunida u dhoofiyaan oo wixii intuu faaid noqdo ka bata wixii inay noqoto meesha ugu badan ee wax laga soo dhoofsaday inay noqoto. Markay ay strategigaas qaateen oo ah waxaan soo saarnaan cunaynaa annagu, ama hayso ama cunaqabatee ama waxaad adig ku taalla. Marka innagana aynu strategigaas wax la mid ah aynu qaadano oo aan iska dayno. Weliba hadda waxaad ogtihiin bad maaragtay dhakhaatiirtu wayba ka digayaan waxyaabaha kale. Waayahan dambe waad ogtihiin oo odayaasha iyo dadku waxay aada u cunaan cambuula iyo wax kale. Iga daa bariiska, iga daa cambuulaystii, baasta iga daa, may cambuulo ma haysaa? Xaggaasaa berigan dambe loo batay.
Marka waxaan rajaynayaa waa wax wanaagsan, arrin wanaagsan waaye, laakiin dee inta odayaasha uyayna ku ekaanina, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo hala sii gaadhsiiyo iyagana xagga cambuulada ha u bataan.